Madashani waxaa lagu xusaayey sanad guradii afraad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ururka Sidigmaal, oo ah urur si mutadawacnimo ah uga shaqeeya arrimaha bulshada iyo sare u qaadidda dhaqankii iyo sugaantii Soomaaliyeed. Munaasabadani oo abaabulkeedu sarreeyey ayaa lagu qabtay habeenkii xalay ahaa Deera Hotel ee magaalada Burco, waxaana ka muuqday badi haldoorka gobolka iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha, ururada ka howlgala Burco. Xasan Indha Cadde oo ah guddoomiyaha ururka Sidigmaal iyo xubno ka tirsan ururka ayaa ka hadlay waxqabadyadii taabagalay tan iyo markii ururka la bilaabay.
Waxaan jecelahay inaan si guud ugu mahadnaqo qof kasta iyo koox kasta oo maalin maalmaha ka mida Sidigmaal wax tartay ama la shaqaysay. Runtii waxaan qabanay 11 barnaamij oo bandhig suugaaneed keliya ah oo ay kusoo bandhigayeen suugaanyahan kala duwan oo dhallinyaraha suugaantooda. Waxaanu qabanay 4 buug bandhigood oo mawduucyo kala duwan ka hadlaya, isla markaana xaalado kala duwan oo bulshada a taabanaya. Waxaanu qabanay 8 barnaamij oo wacyigelina oo ama dugsi ha lagu qabto ama xaafad magaalada ka mid ah ha lagu qabto ama goob kaleba ha lagu qabtee barnaamijyo wacyigelineeda. Waxaanu qabanay 6 barnaamij oo olole nadaafadeeda oo aanu ka qabanay goobaha iyo deegaamada kala duwan ee degmada Burco, xaafadaha kala duwan, gaar ahaan annagoo focuska ugu badan saaraynay xaafadaha ay ku nool yihiin dadka danyartaa ee iyagoo aan awoodi karaynin, aqoon badanna aanu lahayn nadaafadda iyo micnaha ay leedahay. Waxaanu sidoo kale isagana aanu qabanay barnaamijyo aanu u bixinay quudi walaalkaaga qatan, oo bishii Rabadaan 30kii cishe ay socotayba aan ugu talagalnay inaanu ku afurino masaakiinta aan awoodi karaynin inay iska bixiyaan waxay ku afuraan iyo dadka kala duwan ee ku nool ama lagu xanaaneeyo dhakhtarka cisbitaalka dhimirka ee Maandhaye. Sidoo kale waxaanu qabanay barnaamijyo aanu ku garab istaagayno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo isugu jira daryeello caafimaad iyo isugu jira waxyaabo kale oo aan u arkaynay baahiyaad markaa jiray. Intaasi waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha kala duwan ee sanadkii u dambeeyey ururka Sidigmaal uu ka hirgeliyey magaalada Burco.
Arrimahaan ka shaqeynaa way fara badan yihiin, waxayna koobsanayaan arrimaha bulshada uun. Waa saddex waaxood buu ururkani weeye oo ama uu ka shaqeeyaa ama uu soo gudagalaa. Koley Sidigmaal halhayskay waxa weeye sacba weesha uray sidii kama jabaa sanka lama rolaan noqonayso walaala gacal iyo sokeeya ah. Runtii taa waxaan ka wadaa wuxuu kulmiyey akhyaar fara badan oo aqoon-yahan u fara badan.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubnihii martida ahaa oo ay ka mid ahaayeen xubno ka socday ururada sida Halkaraan, Naadiga Cali Sugulle, Dun Carbeed ee Odweyne, xildhibaano, guddoomiyaha jaamacadda Alfa iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja ee Togdheer iyo mas-uuliyiin kale.
Waa habeen habeenada kale ka duwan. Ururka Sidigmaal muddadii koobnayd ama sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay asaasiisa iyo maanta marxaladda uu ku sugan yahay faraq weyn baa u dhexeeya. Runtii waan bogaadinaynaa cid kastoo ka shaqaysay inay Sidigmaal horumar intaa leg ay ku tallaabsato. Runtii waxaan maamulka iyo guud ahaanba bahda Sidigmaalna ku boorin lahaa inay halkaasi kasii wadaan dadaalka. Runtii waxaa loo baahan yahay ummadda in wax lagala soo baxo looma baahna, laakiin in wax la geliyaa loo baahan yahay.
Maadaama haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waxaan aada u qiimeynaynaa ururada wax qabtay iyo kuwa wax qaban. Waxaa muhiimadda koowaad u ah anigoo isduuca cusub 6 bilood imika joogay, in badan oo dhalinyarada wax u qabtay iyo inaan wax u qabanba horena waa la socday. Iminkana waxaanu jecel nahay ururkan Sidigmaal oo aada iyo aada dhiirigelin iyo waxqabad badan muujiyey inaanu hadduu Ilaahay ka dhigo aan anaguna la shaqayn doono, gacana siin doono.
Sidigmaal waa dad magaalada bilay bilic kusoo kordhiyey, hablihii qurquruxda badnaa ee YouTube markaad gasho reer Sidigmaal, iyo weliba aan odhan karo waa naadiga keliya ee marka diyaarahooda aad masraxyada laga dalbado aad tagto aad ku raaxaysanayso inay in badan sii joogaan.
Runtii dunida waxaa ugu qaalisan waxaa la dhahdo voluntary ama mutadawacnimo. Inta badan halgamayaashii Africa ka soo dhacay ama ururadii halgamayaashii Africa xilligii xorantii gumaystii Africa, dadkii sameeyey ugu badnaa dhalinyaray ahaayeen. Ururkii dhalinyarada SYL oo kale iyo qaar fara badan oo ka jira markaa waddamadii Africa. Marka runtii dhalinyaradu waxaan odhan karaa waa resourceka ugu muhiimsan ee bulsha haysato, waa resourceka ugu muhiimsan ee ummadu wax ka bedeli karo.
Waa resourceka ugu muhiimsan ee dhalinyarada jahliga ka saari kara.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu maamuusay xubno lafdhabar oo ahaa ambaqaadkii ururka Sidigmaal, kana qayb qaatay horumarka afar jirsaday ee ururka. Waxaanu ururku safka hore kaga jira ururada sidaa iskaa wax u qabsaa ah uga adeega bulshada gobolka Togdheer tan iyo markii la aasaasay oo laga joogo muddo 4 sano ah. Sakariye Ilyaas Jakarta, warbaahinta Star, Burco.